Habeen madow ayay xalay u ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii halkaas ay ka dhaceen qaraxyo iyo weeraro lagu hoobtay oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku baabeen.
Xamar joogis male, Xamar joogis male, haddaaba saan loo leenayo joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiy dhallinyarada meesha ku xanibanna, Ilaahay ha ka soo badbaadiyo.
Kaas oo si gaar uga dhacay meheradda ama hoteelka la yidhaahdo Beach View Hotel. Haddaba waxaanu dul istaagi doonaa khasaaraha weerarkaasi siduu ku bilowday, dadka ku dhintay iyo sidoo kale tillaabada ay dowladdu qaaday, khasaaraha iyo arrimo kale oo kaa qarsoon. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay xeebta Liido, goob habeenkii camiran, goob habeenkii lagu caweeyo, goob ay habeenkii isugu tagaan dhallinyarada iyo miidda Soomaaliyeed, kuwaas oo halkaasi waqti qurux badan ku soo qaata badda markaasi xeebteeda ama xeebta Liido. Waxaa la sheegay in markii hore halkaasi qarax uu ka dhacay, kadibna rasaas ay xigtay, gudahana loo galay xaruntaasi View Hotel. Waxay xogtu sheegaysaa in qaraxaasi markuu dhacay ay halkaasi ku dhinteen dad fara badan oo isugu jira dhallinyaro, lamaanayaal, sidoo kale waalidiin iyo dad kala duwan iyo caruur welibana. Qaraxaasi markuu dhacay hal mar sawiradii ugu horreeyey lasoo qaaday waxa ay muujinayaan meydad xeebta daadsan. Waxay ahayd dhacdo ay aada uga argagaxeen dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogto, taasoo muujinaysa sida uu weerarkaasi u weynaa iyo khasaarihiisa sida u badnaayeen. Weli khasaaraha rasmiga dowladdu ma sheegin, laakiin xogta aan helayna waxay sheegayaan in dad aada u fara badan ay halkaasi ku dhinteen, dhaawacuna uu ka sii badan yahay inta dhimatay. Cisbitaalada Muqdisho ayaa hal mar waxaa isqabsaday baafinta dhiigga iyo raadinta dhiig loo baahan yahay, taasoo muujinaysa in dhiigga markaas isbitaalada ay hayeen ee kaydka ahaa mid ka fara badan loo baahday. Waxaana tani ay muujinaysaa maadaama cisbitaalle kala duwan ay qayladhaanta dhiig la-aantu ka soo yeertay, dadkana loogu baaqayay inay deg deg u gaaraan, waxay taas muujinaysaa dadka dhiigga u baahan ee xaaladoodu adag tahay ee halkaasi la geeyey inay aad u badan tahay. Booliska Soomaaliya weli xogta rasmiga ah ee khasaarahaasi kama hadal, inkastoo saacadaha soo socda la filaya inay ka hadlaan, laakiin waxa ugu weyn laga filan karaa waxay tahay khasaaro badan iyo dhimasho badan oo ay sheegaan. Inkastoo kooxdii weerarkaasi qaaday markii horeba lasoo afjaray oo gudaha intii looga dabadalay halkaasi lagu galay, haddana weli in la dilay in kale iyadana waa sugaynaa. Si kastaba ha ahaatee, weerarkani xalay ka dhacay Muqdisho waxa uu muujinayaa awoodda Al-Shabaab oo weli dhisan iyo dowladda amnigeedii oo weli aan markaasi sidii loogu baahnaa aan wadanka amniga caasimadda u sugin, iyo kala daadsanaan, iyo inay weli jiraan fursado lagu gumaadi kara shacabka Soomaaliyeed, sidii dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafayba ka dhacaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilligan oo markaasi dadka caasimaddu ay ku naaloonayeen in magaalada amnigeedii uu soo hagaagay, in magaalada amnigeedii wax badan laga qabtay, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekhna ku faanaysay inay amniga caasimadda heer fiican ay soo gaarsiisay, ayuu weerarkaani kusoo bilaabma ama weerarkaani kusoo beegma. Haatan qaraxyadaasi markii ay bilowdeen waxa ay dowladda qabsaday dhaliil aada u fara badan. Dadkii qayb oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in dowladdu mar walba ay ku dadaalayso inay qariso xogta rasmiga ah ee weerarkan, sababta ugu weynna ay ku tahay fadeexada dul hoganaysa ee dhinaca amniga iyo fursadaha ay helayaan mucaaradkeeda iyo dadka dhaliilo oo aada u badanaya. Dadka xalay ku sugnaa goobtaasi waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo dhallinyaro ah oo markaasi halkaas yimid. Qurba joog baa ka mid aheyd, lamaanayaal baa ka mid ahaa, caruur baa ka mid aheyd. Wiilka dhallinyarada ayaa ka mid ahaa dadka halkaasi tegay ee badbaaday, laakiin wuxuu arkay iyo waxa markaasi meeshaasi ka dhacay darteed ilmada ceshan waayey.
Xamar joogis male, Xamar joogis male, haddaaba saan loo leenayo joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiy dhallinyarada meesha ku xanibanna, Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis ima taalo. Haddaaba dhalinyaro aasaan nahan noo leenayo, anaga gaala maanaan, maxaa saan loo gelaa? Anaga gaala maanaan.
Habka uu qaraxaasi u dhacay waxaa la sheegay in qaraxu ahaa mid dad lagu soo xiray oo dad nool oo qaraxyadaasi markaasi ay ku xiran yihiin inay goobtaasi soo galeen, kadibna ay halkaasi la beegsadeen. Muuqaalada lasoo duubay iyo sawirada lasoo qaaday waxa ay muujinayaan dad fara badan oo meydo oo daadsan, kuwa dhaawaca, kuwa xaaladaadu adag tahay oo goobtaasi laga daadguraynayo. Dhiigbax ayay dadka qaybtoodba barkii horeba u dhinteen intii gurmadku imaanahayo oo la daadguraynhayo, maadaama meesha kala carar uu ka dhacay.
Waxaa socotay markaasi rasaas iyaduna muddo badan kooban ah oo iyaduna halkaasi ama goobtaasi hoteelka gudihiisa ay ka dhex dagaalamayeen dagaalyahanadaasi ka tirsan Al-Shabaab. Rasaas toosa ayay adeegsadeen, bambooyin ayay adeegsadeen goobtaasi ka dhacayay ilaa saqdi dhexe. Ciidamada ammaankan ayaana ka howlgalayay xaaladaasi nabadeed sida ay markaasi kusoo afjari lahaayeen. Waxaa adkaatay in loo gurmado dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay daadsanaana barxadda weyn ee xeebta Liido. Xaaladda Muqdisho ayaa mar qura xalay waxa ay gashay xaalad madow, iyadoona cirka ay isugu shareertay. Waxaana cisbitaalada Muqdisho la dhigay dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi oo aada u fara badnaa. Sida horey idinkugu sheegnay, xarumaha caafimaadku weli waxay codsanayaan dhiig hor leh, maadaama dadku ay aada u dhigbaxayaan oo dhiigga ay u baahan yihiin mar walbaba ay badanayso. Dabcan weli ma jirto markaasi cid si rasmiga u shaacisay khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi halkaasi ka dhacay ama wixii xalay halkaasi ka dhacay oo ahaa wax markaasi aysan dadka Soomaaliyeed wada jeclaysan. Dad fara badan baa ka hadlay arrintan oo isugu jira siyaasiyiin, warbaahinta gudaha ayaa si weyn arrintan uga hadashay, waxaana ay dhammaantooda muujinahayeen baaxadda khasaarihii halkaasi ka dhacay. Muqdisho amnigeedu wuu soo hagaagayay in dhowaale, weerarada noocan oo kalena way soo yaraanayeen, inkasta oo sanado badan ama sanado badan Muqdisho qaraxyada ka dhacay ayaa u fara badnaayeen. Laakiin dadka amniga ka faallooda Muqdisho mar walba waxay leeyihiin caasimaddu way soo hagaagaysay, way soo iftiimaysay, nabad iyo xasilooni bay soo kaabanaysay, laakiin waxay u baahan tahay dowladdu inay mar walba feejigan tahay oo goobaha la weerari kara iyo goobaha ay dadku isugu tagaanba ay taxadar keento, taxadar weyn ee halkaasi ka muujiso, ciidamo keento, sirdoon keento, mar walbaba gurmadka degdega ah ay diyaar u yihiin. Marka dhaliilaha dowladdu aad bay u fara badan yihiin loo jeedinayo. Tani waxa ay muujinaysaa sida ay dowladdu uga gaabsan tahay baa laleeyahay mar walba waxa dhici kara. Sidoo kale caasimadda Muqdisho waxaa soo yaraanaya hoteeladii la weerarhayay in dhawaale, laakiinse tani waxay weli muujinaysaa baa laleeyahay sida ay mar walba u dhici karaan khasaaro iyo wax aan markaasi la malaysan karin. Rabbi ha u naxariisto dhammaanba dadka halkaasi ku dhintay, inta dhaawacantayna Rabbi waxaanu uga baryaynaa in ay jannadii inay markaasi caafiyo oo caafimaad degdega uu siiyo. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday sawiro fara badan oo baraha bulshada lasoo dhigay, kuwaas oo ah dadka halkaasi dabcan ku dhintay. Waxay u badan yihiin dhammaantoodba dad dhalinyaro ah oo markaasi halkaasi joogay. Sawirada lasoo qaadayo oo dhanna waa dadkaasi dhalinyarada, waa dadka halkaasi ku dhintay ee markaasi sawiradooda lasoo qaadayo. Si walbaba ha ahaatee, dhammaanba dadkii halkaasi kolley meydadkii waa laga qaaday, dhaawacyadiina cisbitaaladay joogaan. Xogaha rasmigana ilaa maanta aynu heli doonaa ee dadka halkaasi ku waxyeeloobay ee khasaaraha iyo waxa markaasi weerarkaasi uu sababay intaba, iyadoona indhaha lagu wada hayo warka ay booliska soo saari doonaan ee khasaaraha ay uga hadli doonaan ee dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyaabaha halkaasi ka dhacay intaba. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ama la sugi doonaa jawaabta ay dowladdu qaado ee weerarkaasi la xiriirta iyo sida markaasi looga howlgalo cid alle iyo ciddii ka dambeysay weerarkaasi soo qabashadooda, iyo sida markaasi shacabka Soomaaliya laftikooda ay uga jawaabaan, maadaama loogu baaqayo dhalinyarada iyo shacabkuba inay sameeyaan kacdoonno ama mudaharaadyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan wixii xalay dhacay. Sidoo kale dowladda ay kula xisaabtamayaan dayacaadda dhinaca amniga ee magaalada caasimadda ah, oo halkaasi goobta keliya dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro iyo isugu jira iyo dad la jeclaa oo muhiim u ahaa waalidkood iyo sidoo kale waalidiin iyo dad kala duwanba ay halkaasi ku dhinteen. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Waxaan ugu talagalnay maadaama wixii xalay dhacay baaxadda inaan si kooban kugu hegno, laakiin wararku maadaama ay soo tarayaan saacadaha ama daqiiqadaha soo socda, haddii Alla idmo, wax walbo halkaan baan keeni doona annagoo waraysiyo iyo doodaba qaban doono qarxaasi ku saabsan iyo howlgallada halkaas ka socda iyo wax walba. Waad ku mahadsan daawashadeen ilaa dhammaadka haddaan nala soo gaartay muuqaalkan like gare, sidoo kale aan ugu soo biro janaalkana subscribe dheh. Waa mahadsantii.